Sakay soo raacay Hawiye. Yaa waxaan leeyahay Hawiye ilma adeerayaal, guulaysta baan leeyahay.
Waxaynu soo qaadanaynaa, waxaynu muuqaalkan kusoo qaadanaynaa magaaladii Laascaanood oo ay ka dhacday qiso la yaab leh, kaasoo aynu soo qaadanayna garaadkii guud ee Dhulbahante oo gurigiisii lagu arkay calan aan ahayn calanka Waqooyi Bari, iyo sidoo kale meeqaamkiisoo aan odhan karo dhulkaa la geliyey, sharaftiisi iyo karaamadiisi baa lagu tuntay. Sidoo kale waxaynu soo qaadanaynaa dhalinyar Dhulbahante ah oo le anigu Hawiyaanu ku abtirsanaa, iyo bal waxa keenay iyo waxa Xasan Sheekh Maxamuudka ay ku abtirsadaan uu samaynayo. Ugu horreyn, muuqaalka aad arkaysaan waa Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay gurigiisii ugu tagtay inan tigtookarada oo dadka baraha bulshada ka qaylqayliya ah oo magaceeda laydhaa Malabo. Qisada la yaab kale een muuqaalka usoo qaatay ayaa waxay tahay markii ay gurigiisa tagtay muuqaal bay duubtay, ay la duubtay Garaad Jaamac Garaad Cali oo ay dadkuna u yaqaanaan Gala Dagaalka. Ninkaa gurigiisii waxa ku dhegsanaa, waxa ku xardhan, waxa ag yaalla calan la odhan jiray Khaatumo State, kaasoo dee dabcan Taleex iyo Laascaanood, Taleex iyo Laascaanood iyo degmada Buuhoodle qayb ah ee nooc mina noocaasa loo sameeyey, maadaamay Xuduna tahay meel la wada dego, degmada Caynabana ay tahay meel reer Sheekh Saxaaq dego, oo dee maamulka la sheegayaaba Laascaanood iyo Taleex iyo degmada Buuhoodle qayb ka mid ah oo dabcan gobolka Togdheer ka mid ah, uu dabcan dee dabcan dadka waxaan wada ay degan yihiin. Waxaa haddaba jirta in Xasan Sheekh Maxamuud uu meeshaa ka lahaa waxaan ictiraafay maamul goboleed leelaa Waqooyi Bari. Maamul goboleedka aanu aqoonsanayn Garaad Jaamac Garaad Cali, eenu calankiisii haysan, eenu wixiisii haysan, eenu xafladiisii wadin, ee aan xataa lagu ag arkin, muxuu yahay? Gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali waxa yaalla calan waxa weeye wixii la odhan jiray Khaatumo ah, oo sida saxda ana ah Sool Bari waxa la idhaha ah ee inta Dhulbahanta degaanta Somaliland ka soo baxsan ay calankaa u samaysteen, balse xaqiiqatan dee Somaliland ka mid ah. Marka gurigii Garaad Jaamac Garaad Cali uu calankaasi yaallo, waa maxay wuxuu Xasan Sheekh ictiraafay ee weliba ninkii Warsangelle uu baraha bulshada ka caytamayay maanta, ee adduunka weligeed may dhicin meel gabadh yaroo tigtookarada oo la ydhaha Fahime Yuusuf Quuja ay ka hadasho? Sida oo kale nin dadka ay leeyihiin waan la dagaalamin oo ah Somaliland, ninkii maayirka u ahaan jiray uu ka hadlo. Sida oo kale uu meesha ka hadlo suldaankii degaraadkii Somaliland ba meesha ku ahaan jiray, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, uu meesha joogo oo uu ka maqan yahay kii odhan jiray dhowr iyo toban sanaan duurka ku jiray iyo dhowr iyo 20 sano. Lama arkin meel madaxweyne ku-xigeen nin lagu magacaabo la ydhaa ordoo safka dambe gal, meeshan adeer hadal iyo buuq uma ogolin, waa xarun Maxamuud Garaad, ordoo safka dambe galoo meelaha Ilaahay waxa weeye waxaad akhriyaysa ka akhri. Adduunyada lama arkin, adduunyada lama arkin meel waxa weeye uu ka hadlo maayir oo madaxweyne ku-xigeenka ka hadli waayo, lama arag. Sidoo kale lama arag oo weliba ninkaasina uu deegaan ka soo jeedo, weliba ninkaasi deegaan buu ka soo jeedaa. Sidoo kale lama arkin meel garaadkeedii guud uu calan kala haysto oo la leeyahay wax kalaa la ictiraafay. Macnaa waxay ku tusaysaa waxaan meesha lagu hayaa inuu yahay xaraabaysi, inuu yahay been, inuu yahay dhalanteed. Ninka Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahdo waxa gurigiisii haysta Xasan Sheekh Maxamuud oo nin afgaala geliyey oo ku yidhi iigu jir gurigaa. Waxa la yaab leh ninka Firdhiyo Garaad Jaamac Garaad Cali uu suldaan u yahay, uu garaad u yahay, Ma odhan karo waar guriga Garaad Jaamac Garaad Cali, ninka garaadka ii ah, maxaad gurigiisa ku haysataa? Waxaynu ogeyn ninka suldaankaaga dhibaateeya iyadoo ninka uu suldaanka u yahay uu aaro, uu la ficiltamo. Ilay suldaanku waa sharafta reerka, waa odayga reerka, waa karaamada reerka, waa ixtiraamka reerka. Ninka suldaankaaga dhacay adigana wuu ku dhacay, ninka suldaankaaga caaya adna wuu ku caayay. Macnaha imka anigu haddaan Garaad Jaamac Garaad Cali caayo, xaqiiqatan Dhulbahantoo dhan waan caayay, dumarkoodii baan caayey, islaamahoodii baan caayey, carruurtoodii baan caayey, dadkoodii oo dhan baan caayay. Waana sababta aanan weligay Suldaan Majeerteen, Suldaan Warsangeli, suldaan reeraha sideedda reer Sheekh Isxaaq, Suldaan Samaroon aanan weligay ugu hadlin, aanan weligay kelmad aflagaada aanan ugu odhan. Inuu waxa uu yahay aan sheego mooyaane. Dee gala dagaalka waa la yidhaahdaa. Xaqiiqatan ninkaasi markii uu kelmadda gala dagaalka yidhi, dhiig badan baa daatay. Ilaa imika meel kastoo dagaal ka dhaco kelmadda gala dagaalka la isticmaalaa. Waxaan u malaynayaa ninkaas Laascaanood ka dhex yidhi waxa weeye dembiga uga soo baydhay inuu buuraha ka waawen yahay. Haddii Boorama laysku yar qabsado, gala dagaalka. Haddii meel yar Saylac laysku qabsado, gala dagaalka. Haddii Muqdisho laysku qabsado, gala dagaalka. Macnaha kelmaddii waxay noqotayba wax dhiigga ummadda lagu xalaashado, waayo isagaa bilaabay. Dee wuxuu yahay baana sheegin, annagu waxaanu ahayn kama sheekaynayno. Intuu Laascaanood isdhex dhex istaagay buu yidhi ee gala dagaalka oo dhiigga hala daadiyo. Ilaahay iyo ummaddiisu u ogeyd. Marka ninka suldaankaagii gurigiisa haysta inta aad Laascaanood keento oo aad ka hadashiisa Fiimo Yuusuf Quuje iyo waxa weeye hablihii yaryaraaye kale iyo waxa weeye maayirkii oo isku reertihiin iyo carruur yaryaroo tiktokerisa, inaad Garaad Jaamac Garaad Cali ay gabadh malaba laydhaho tiktokarada oo meelaha iska jaasta oo dhaansi dhaansi dheel dhuboy dhaansi dheel waxaa qaada ay gurigaa ugu geysaan, waa ixtiraam darre halkii ugu dambeysay. Waana qiso la yaab leh oo Laascaanood ka dhacday, waana xaqiiqada Laascaanood taalla. Nimanka garaadkoodii sidaa u xurmayn waaya, nimanka garaadkoodii halkaa dhigay ee uu maanta calanka kale keligii ka wato ee ay gurigiisii habluhu ku booqanayaan yaryar ee dabada ruxaa, macnaha waxay ku tusaysaa nimankaa meesha ka taliya caqli xumadooda. Macnaha waxay ku tusaysaa baraankiga meeshaa ka socda iyo caqli xumada meeshaa ka socota. Marka horta Laascaanood qisadaasaa ka dhacday. Gabadhaa yar baa gurigiisii ku booqatay ninkii dhammaa ee layslahaa waa boqorka bariga Sool weeye. Haddii aan kusii yaro soconno, bal ninkaa yara dhalinyarta yara daawada.
Goboleeda ama meel kale wax ka ah oo Daarooda oo ka soo qayb galay ma jirta caleemasaarka Firdhiye. Ya war, anigu maanta waan guulaystay. Hadda waxaad gartay soo maaha? Dalkaygii ciideedana xabad laguma haysan karo. Ya muxuu Hawiye maanta igu soo raacay aniga? Hawiye muxuu igu soo raacay? Hawiye wuxuu igu soo raacay inaan adka ahay adki soo raacay Hawiye. Ya waxaan leeyahay Hawiye wilma adeerayaal, guulaysta baan leeyahay, guulaysta.
Ma garanayo dulmi ka weyn, ma garanayo bilaa caqlinimo ka weyn inaad ku abtirsato ninkii guriga garaadkaaga haystay. Ma garanayo nacasnimo ka weyn inaad ku abtirsato ninaydaan isku dowlad iyo ehel iyo waxba isku ahayn oo soomaalinimadu idinka dhaxayso. Halkaa waxay ku tusaysaa sida dhalinyartii Somalilandarkahaa ee beesha Dhulbahante loo khalday, ee uu khalday waashimaankii xarunta Dahabshiil ee Firdhiye.